Sweden ayaa waxaa ka dhacay weerar aad u naxdin badan aminta maxalligii markii ay ahayd 12:30 wax yar kadib, markaasoo ay booliiska soo gaartay qayladhaan dhiila leh oo ka timid iskuulka Campus Risbergska Skolan ee magaalada Örebro, oo ah mid ay dhigtaan dadka waaweyn, waxa loo yaqaano vuxenutbildning. Wasiirka koowaad ee dalka Sweden, Ulf Kristersson, oo ka tirsan xisbiga xilka haya ee Moderaterna, ayaana fiidnimadii Talaadadii shir jaraa'id waxa uu ku qabtay Rosenbad oo ka tirsan Stockholm, isaga oo u wehliyo wasiirkiisa cadaaladda Gunnar Strömmer oo ka tirsan isla xisbigiisa, si ay uga hadlaan umuurta kasoo korortay Örebro. Waxaanu yidhi wasiirka koowaad: "Durbatani waa toogasho wadareedkii ugu xumayd taariikhda Sweden. Weli waxaa maqan jawaabo fara badan, aniga lafteyduna jawaabo idinma siin karo, balse waxaa iman doonta wakhti aanu ogaan doono waxa dhacay, sida ay u dhaceen iyo ujeedada dhabta ah ee ka dambeyn kartay. Yaynaan marka shaki hadlen." Booliiska oo iyana shir jaraa'id qabtay isla fiidnimadii Talaadadii ayaa waxay xaqiijiyeen inay dhinteen ilaa 10 qofood oo uu ku jiro ninkii toogashada geystay. Ninka toogashada geystay ayaana booliisku waxay u sheegeen warqaadyo uu ka mid yahay helinka dadweynaha ee SVT inuu yahay 35 jir ay aaminsan yihiin inuu keligii weerarkan geystay, islamarkaana aanu jirin diiwaan dembiyeed hore oo ka yaala kaydadka booliiska dalka Sweden. Dadka dhaawacmay ayaa la sheegay in ay fara badan yihiin, balse tiradooda rasmiga ah lama cayimin, sida uu sheegay Roberto Eight Forest oo ah madaxa aagga booliiska Örebro, waxaanu sababta ku micneeyey dhibaatada dhacday oo aada u ballaaran. Iskuulo badan oo ka ag dhowaa midka la weeraray ayaa dadkii laga daadgureeyey, walow la sheegay in weerarkan gacanka hadalkii uu ka dhacay oo qura iskuulka Campus Risbergska Skolan, sida ay booliisku gadaal ka xaqiijiyeen, kuwaasoo markii dambena weerar ku qaaday guri la sheegay in ninka weerarka geystay uu ka degan yahay degmada Örebro, iyagoo adeegsanaya daroono ay markii hore xaaladda ku qiimeeyeen ka hor intaanay gurigaasi gelin. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.